Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey abaaro baahsani ka jireen gobollada bariga Somaliland, ayaa 21 gaadhi oo siday raashin loogu talagalay in loo qaybiyo 21,000 oo qoys oo ku nool gobollada bariga Somaliland ay ka jiraan abaaraha baahsani ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Deeqdani raashinka ay soo direen dowladda Turkiga ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka mahadnaqay badhasaabka gobolka Togdheer, Ilaahayna uga baryey inuu addoomihiisa u shubo raxmaadka Eebe.
Jeer center point bay u tahay gobollada bariga. Waxaa caawimadii ka timi walaalaheenna dowladda Turkiga ayayna soo gaadhsiiyey. Waa dhammaan raashinkii gobollada bari, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Daadmadheedh, hadday tahay gobolka Buuhoodle, hadday tahay gobolka Saraar, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay Sanaag, intaba raashinkoodu halkanuu ku dhan yahay, wuu isdaba socdaa. Raashinkaasi noocyo kala duwan buu isugu jiraa. Waxaan halkan ku qaybinaynaa inaanu ku kala qaybinoonu cid walba, gobol kastaba u dirno raashinkii uu lahaa ayaanu halkan isugu nimi. Waxaananu uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo aan ahayn markii ugu horreysay raashin soo gaadhsiiso, dhowr jeer horena soo gaadhsiisay.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa waxay si wadajira uga warmeen deeqdani raashinka ee loogu talagalay gobollada bariga Somaliland ay ku habsatay abaar baahsani.
Ilaahay haynaga jabiyo. Mar labaadka raashinkan caawimada ah oo dhan 5000 oo tan oo ay dowladda Turkigu ugu deeqday bulshada Somaliland, maanta waxaa guddiga abaaruhu ay soo rareen oo soo daayeen qaybtii ugu horraysay oo lagu soo hormariyey gobollada bariga, tiradiisuna ay dhan tahay, aan filaya inay dhan tahay 21,000 oo qoys. Waa wax dee Ilaahay mahaddii, mar haddii marba dadkeena tabaalaysan ama muslimiin hayna caawiso ama dawlad hayna caawiyo ama dawladdu ha caawiso ama dadkeenna shacabkaa iyo hay-adaheenu gacana ka geysteen. Runtii waxaad arkaysaa in dadaal fara badan bulshadeenna marka ay abaari ku dhacdo ama ay dhibaataysan tahay loogu jiro. Taana cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa unaga mahad celinaynaa in ilaa iyo maalinta abaartaasi bilaabantay ay la berber taagan yihiin hiilyahooba dadkooda ay abaaruhu hayaan.
Waxa weeyaan waynu arkaynaa dhibaatadayna haysatana, waynu arkaynaa. Waxaasina waa cimilada isbedeshay, isbedelkaa weyne cimilada ku dhacay ayaa inagu dhacay. Tiina waqti kasta anagu ka wasaarad ahaan dadka intaa waa u sheegayna, halaga diyaar garoobaanu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay inaanaynu mar walba odhan waa abaara, inaynu aanu abaartii waxaayo waxaasaynu kaga talagalnay, ku talagalkeeda inaynu yeelano haddii la yidhaahdo. Dowladduna dadaal fara badan bay runtii ugu jirtaa. Waxaan se baaqa u dirayaa maanta waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka caalamiga ayaan u diraynaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.